Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal dhammaantiin. Halkani waa Galad Media iyo anigoo Mahdi Macmuuda. Mawduuceena maanta aan doonaya inaan uga hadlo halkan waxa weeye, waxaan kula wadaagi doonaa 11 tallaabo oo kaa caawinaya joojinta caajiska iyo dibidhigista howlaha ee kusoo dhowow daawada. Ka hortagga dibidhigistu waxay ku lug leedahay istiraatiijiyado isku dhafan oo ka hadlaya dhinacyada nafsiga iyo kuwa la taaban karo ee dabeecadda. Waa kuwan qaar ka mid ah hababka waxtarka leh ee lagu joojin karo ama wax lagu yareyn karo caajiska. Qodobka koowaad ama tallaabada koowaad waxa weeye fahan sababaha kugu keena dibidhigista. Kiciyaasha nafta ku abuura caajiska. Aqoonso howlaha gaarka ah ama xaaladaha kaa dhigaya kuwa u nugul dibudhigista. Xeerka dareenka. Aamin inaad qaban kartid hawsha. Mararka qaarkood dibidhigu waxay la xiriirtaa walaaca ama cabsida uu qofku ka qabo guuldarrada. Wax ka qabashada shucuurtani waxay yareyn kartaa rabitaanka dibudhigista. Qodobkeena labaad waxa weeye deji hadafyo cadcad oo la gaari karo. Hawsha u kala qaad tillaabooyin yaryar. Howlaha waaweyni waxay noqon karaan kuwo culus, taasoo keenta dib u dhac. Qaybi howlaha yaryar howlo yaryar oo aad maareyn kartid. Deji waqtiyada kama dambaysta ama deadline-ka waxa loo yaqaan. Haysashada waqtiyada kama dambaysta ee hawsha ku qabanaysaay waxay kaa caawinaysaa abuurista dareen degdeg ah inaad hawsha guda gasho. Qodobka saddexaad, isticmaal farsamooyinka maareynta waqtiga sida farsamada loo yaqaan Pomodoro. Farsamadani waxay u shaqeysaa 25kii daqiiqoba kadib inaad qaadato 5 daqiiqo oo nasasho ah. Ku celi wareeggaas si aad u ilaaliso diiradda. Diiradda yacni focuski, sida aad u ilaaliso wixii aad si fiican aad diiradda u saartid. 25 daqiiqo qofku waxaa la diiraddiisa ku baaba'aysaa. Marka 25 daqiiqo markaad hawsha wadid kadib 5 daqiiqo nasasho qaado, kadib kusoo laabo. Waqtiga xanibista ama block time, time blocking wax la dhaho. U qoondee waqti go'an oo gaar ah maalintaada howlo gaar ah si loo hubiyo in la qabtay. Qodobka afraad waxa weeye dhibaatooyinka mashquulka. Abuur deegaan wax soo saar leh. Markaad doonaysid inaad wax qabatid, ka shaqee meel bannaan oo ka madax bannaan waxyaabaha mashquuliya sida warbaahinta bulshada, TV-ga ama agabka shaqada aan xiriirka la lahayn sida taleefanka oo kale inaad iska yaraysid. Sidoo kale howlaha mudnaanta lena inaad mudnaan siisid. Isticmaal xeerka Eisenhower Matrix loo yaqaano oo howlaha u kala saarsaaraya mid degdeg ah iyo muhiim ah. Waa afar xabo howlaha waxaa u kala qaadaysaa afar qaybood. Midda koowaad waxa weeye mid degdega oo muhiim ah, midaas isla markaaba qabo maadaama degdeg iyo muhiimna tahay. Midda labaad waxa weeye mid aan degdeg ahayn balse muhiim ah, maadaama ay muhiim tahay oo laga maarmaan tahay, qorshe iyo waqti kale u samee. Midda saddexaad waxa weeye degdeg balse muhiim maaha, cid wakiilo midaas ku qaban karta, haddiise kale waqti ha iskaga dhumin. Midda afraad waxa weeye degdeg, degdegna maaha, muhiimna maaha, ha qaban ee ka fogow waqtiyada, waqtigana ka ilaali. Marka horena waxaad diiradda saaraysaa howlaha degdega iyo howlaha muhiimka wada socda. Liiska shaqo maalmeedka, to do list, inaad leedahay. Maalintaada ku bilow qorshe cad oo wax loo baahan yahay in la qabto ah. To do listigu aad iyo aad buu ugu fiican yahay ilaalinta waqtiga. Qodobka lixaad waxa weeye samee nidaam joogto ah. Joogteyntu waa furaha guusha. Lahaanshaha joogteyntu waxay kaa caawinaysaa dhimista culayska go'aan qaadashada, waxayna kaa yareynaysaa dibudhigista. Ku bilow firfircooni subaxnimadaada, weliba adoo ku bilaabaya shaqooyinka ku yaalla kuwa ugu adag. Taasi waxay kaa caawin inaad ku dhiirato qabashada howlaha yar ee ka dambeeya. Qodobka labaad, nafta xisaabi. La wadaag qof kaa caawin kara sidoo kale oo kugu hagi kara waqtigaaga sida aad u maarayso. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ninkaad kabahaaga ka taloynayso kabihiisa la eegaa. Waa muhiim qofka aad waqtigaaga mataqaana saa u maareynayso aad kala hadlaysid waa inuu yahay qof kaaga fiican adiga. Sidoo kale reward yourself, abaalmari naftaada. Samee abaalmarin yar si aad u dhammaystirto howlaha, si aad u abuurto xoojin togan, waayo abaalmarintu nafta waxay siyaadinaysaa dhiirranaanta iyo sii wadida hawsha. Sideed, qodobka sideedaad waxa weye dib u eegis horumarka joogtada, yacni halkaa wax marinaysid inaad dib u eegis ku samayso dhammaadka maalinta ama isbuuca. Dib u eeg waxaad qabatay iyo bisha ama sanadkaas. La qabso sidoo kale xeeladaha sida loogu baahan yahay. Haddii hab gaar ah aan u shaqayn weyso, yani habkaas kugu adkaado, hab kale tijaabi. Yani halkii haba, yani maadaama aan xadiis iyo aayad ahayn, hab kale tijaabi haddii habkaas kugu adkaado. Sagaal, ha ka raadin naftaada 100% inaad wax u qaban karto, way bini aadam ayaynu nahay. Qofkii wax khalda sideeda ayaa wax saxa. Cashar ayuuna qofku ka qaadanaya wixii uu khalad galay inuu khaladkii wax ka fahmo. Faham in sugitaanka aad sugtaa waqtiyada ugu habboon ama natiijada ay keeni karto waxqabad la'aan. Haddaana waqtiga ugu habboon baa sugaya shaqadaas ama waxa inaan qabto waqtiga ugu habboon, waqtiga ugu habboon ma jiro. Qodobka 10aad waxa weeye.
Aynu uga hortegi karno caajiska iyo dibdhigista waxa weeye waa inaynu baranno, akhrisano ducadii Nebiguna baray ee caajiska ay ka dawo tahay. Ducadan waxa weeye: "Allahuma inni acuudu bika min alcaajizi walkasli walbukhli waljubni wadalaci dayni waqalabati rijaal." Waa duco yar oo kooban, Xusn Muslimka ayayna ku taallaa. Sidoo kale isticmaal xeerka five times rule. Qodobkeena ugu dambeeya ee 11aad, inaad isticmaashid xeerka five times rule loo yaqaano. Kadibna haddiiba aad ka caajisto baa layihi hawl kuu taalay qabashadeeda, u tiri naftaada 1 ilaa 5: kow, labo, saddex, afar, shan. Kadibna ku dhaqaaq hawshaas. Waa sir yar oo aad ku samayn kartid. Sidoo kale hurdada markaad hurdidoo kale, haddii aad caajis dareemtid in hurdada ka kici ama nafta uu isku sariirta isku dejisid, u tiri 1 ilaa 5: kow, labo, saddex, afar, shan dheh, kadibna ka bood sariirta. Waa qorshe yar, xeerkaas waa ku anfici karaa. Marka la isku daro xeeladahan ilaa 11-ka ah, waxaad samayn kartaa hab firfircoon oo lagu maareeyo dib u dhigista, taasoo u horseedaysa kororka wax soo saarkaaga iyo fayoobaantaada caafimaadka. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan daawada subscribe dheh si uu channelkeena u koro. Mahadsanid daawada haddiiba aad halkan la soo gaartay.